Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay saaka mino subaxdii howlgallo banayna ka biloobeen gudaha magaalada Boorama, iyagoo banaynaya agagaarada wadooyinka iyo welibana sidoo kale wadada isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale. Waxaa ka warbixiyey howlgalladan ay qabanayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee degmada Boorama maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxauna yidhi:
Halkan maanta sida idiin muuqata waa waddo main u ah halbowlaha magaalada Boorama, caasimadda. Waa waddadii isku xidhaysay jaamacadda iyo magaalada Boorama. Way kala go'naydoo waa ogeydeen. Tanuun maahee 100 waddo oo saa u kala go'an baa jira. Dadweynaha halkaa maanta aan joogno deggan ee leh ee beeralayda waa mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen ay u ajiibeen awaamiirta dawladda iyo wanaagga. Maanta howlgalka aan wadnaa kan waddooyinka magaalada lagu saarayuun maaha bannaanka. Intii gudaha aan ku mashquulsanayn een berende duminayna ama kabarjaa duminaynay, waxa soo xidhmay waddooyinkii magaalada ka bixi lahaa ee hadhow magaalo meel dhulka u fidi lahayd. Labada howlood baan isgarab wadnaa maanta. Magaalada gudaheegana howlgal baa laga wadaa, xogayihii iyo meyer ku-xigeenkii iyo waxa wada shaqaalihii, intayadii kalena xaggana soo baxnay. Hawshaas waa hawl laga midaysan yahay. Ballantii aan qaadnayna waa fulinaynaa, dhaawac kasta aan ugu soo gaadho. Mid baa saaka markaan ka soo baxay wartii hore lagu dhaawacay meeska days dantaa dadka waa u dhimanaynaa. Taasaa idin ballan qaadaynaa, wixii aan sheegnayna waannu ka dhabaynaynaa, waana fulinaynaa hadduu Ilaha yidhaa, dhaawac kastaa nagu soo gaadho.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay injineerka dhisaya wadada isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale iyo welibana sidoo kale oda dhaqameedka, waxayna tilmaameen.
Nin walba waa arkayaa waddadii Camuudeed halkay ka soo baxday. Waa waddo toosan, qurux badan, 30 mitira. Marka waxa weeyaan waxaan cashar uga dhigaynaa dadweynaha Somaliland ee kale ama degmooyinka kale ama gobollada kale, waa inuu shaqeeyo sharcigu. Waayo markuu sharcigu shaqeeyo wax walbay qurux badnaanayaan.
Raxiim, kolley waad arkaysaan waddada quruxdeeda iyo qiimaheega, injineerkuna uu soo sheegay qaabka loo wado. Kolley waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baa marka hore mahadleh, marka xiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Kaahin oo ku ballanqaaday ilaaba ilaa waa la fulinayaadii uu kaga dhabeeyey oo uu ku fuliyey. Awoodda Allah iskale ee uu ku fuliyey kartidiisa, Allaha noo kadbo.
Annagu waxaan nahay dadkii beerahan ka mas-uulka ahaa. Maamulka wanaagsan iyo wixii danta guud wanaajinaysana diyaar baan u nahay. Quruxda magaaladu annakay noo sharaf tahay.
Kastaba haatee, howlgalkani ay maanta gacmaha isku qabsadeen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ahaa sidii loo qurxin lahaa bilicda magaalada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.